Kastaa hubkii gadanaysa, dowlad kantarooleysa oo hubkii ma jirto. Marka waxaan oo dhana kooxdan meesha iminka joogtaa fududaysay oo ay ahayd dee hubkan ay soo la siiyey ama ay soo gadatay dee inay maamuladana qayb siiso, ilaa iyaguna waxay u arkayaan marka dambe inay iyadiis hubaynayso oo maamuladiina aanay hub siinay, iyadii doonaysa inay maamuladii hadhowta hubkan ku handido. Ilaa Soomaalidu ma heshiin.
Waa run.
Sida abka 91-dii loo kala tegay, Soomaali ma heshiin.
Ma heshiin, nacam.
Nin walba meeshiisa buu fadhiyaa. Nin walbana cidda kale dareen buu ka qabaa.
Waa run.
Marka kooxdan iminka Xasan Sheikh iyo kooxdiisan hubkii hore ee yaallay iyo mid kaloo yimiba ina adiga ogaayo Macawisley baa la siiyey. Xasan Sheikh wuxuu samaynayaa ciidamo isaga u gaaro reerihiisa buu soo tababartay oo siinayaa. Marka cid kasta dareen bay qabtaa.
Good.
Cid kasta marka waa in hub doonato. Isagaana waxaan oo dhan fududeeyey. Cadowaan Xasan Sheikh iyo Soomaali ahayna Soomaali ma leh, iyaga cadow uun ah. Meel kale cid kale ha ka doonin, Xabashina ha ka doonin, cid kalena ha ka doonin, waayo iyagaa cadow isku ah. Isagaana waxaan oo dhan isagaa fududeeyey. Ayaa dhowna cunaqabatayntii baa lagu celin doonaa. Eeg, xitaa dowladihii kale ee cunaqabataynta diidi lahaa ee Ruushka iyo Shiinaha xitaa yani saaxiib lamay noqon oo muu dee si hadhowta cunaqabatayn haddii uu u diidaan. Muuse xitaa waxa ma yaqaano, caqliga xitaa ma leh, ma haysto caqliga. Waayo waxa cunaqabataynta dhan tii hore isaga ka horreysay Ruushka iyo Shiinaha bay la hadashay si hadda marka cunaqabataynta loo diidin oo kuwan dee qoladan ku shaqaysataa adduunka iyo UN-ta waxaa la dhahay Maraykanka iyo aanay u diidin. Because haddii hal wadan diido dee ilaa awal way isku raacsanaa in Soomaaliya cunaqabataynta la saaro, way isku wada raacsanaayeen. Hadda maadaama iyaga is hayshaystaan, inay isku raacaanna way dhici kartaa, inay isku raacinna way dhici kartaa, laakiin ay iyagu iskooda Maraykanka iyo kuwan reer galbeedkana iskooda u saaraan cunaqabataynta way dhici kartaa. Marka hadda ayaamaha soo socda waad arki doontaa hubka iyo UN-ta lagaga hadlayo. Itoobiyana sheekadaasay ujeedadeedu taas weeye. Iyadu waxay u socoto waa inay si kasta kuula dagaalanto, iyadoo maanta aynu ahayn in inagu ka faa'iidaysano oo iyadu meeshii ugu xumayd iyo meeshii ugu qaabka darayd maraysa oo burburtay baa maanta iyadii loosii kala tartamaya haddana oo iyadii loo kala dheeraynaya, iyadoo burburtay oo saa noqotay oo saasa bay maanta dhulkeenii soo hunguraysatay oo dhulkeenii rabtaa inay qaadato, waayo jaaniskii baa uga dhex muuqday. Iminka webigan ay buuxsatay kuwan ka xidhatay Masarta, inta iyagu isku maqnaayeen bay webiga buuxsatay, ay isku mashquulsanaayeen. Haddana jaaniskeeda ay weligeed Etoobiya ku haminaysay inay bad dhulkan Soomaalida iyo baddan hesho bay jaaniskii baa uga dhex muuqday, because Xasan Sheikh way garanayaan, sir bay ka hayaan, way dhegaystaan. Qalabka lagu dhegaystay Yuhuudda ay soo saartay, Yuhuudda ku dhegaysato, dadka ku basaasto bay haystaan, way dhegaystaan. Waxay ku sheekaystaan iyo waxay ku hadlaan oo dhan bay og tahay. Safaaradeedii baa furan, iyagii baa dhex jooga. Marka abti, dadkan Soomaali iyo ciidan cadow ahayn oo iyada ahayn ma jirto. Anigu waxaan haddaba isweydiinayaa, waxaan la yaabanahay nimanka siyaasiyiinta, xitaa Farmaajihii, xitaa wixii kale way loo badbaadin waaye dalkan iyo kii Shariifkii iyo waxa meelaha ka buuqbuuqaya. Haddii in yara damiir iyo dadnimo ku jirto, way dadka u badbaadin waayeen, way u hadli waayeen. Hadhowna madax baan way soo tartamayaan oo madax baan rabnaa bay dhahayaan. Maxay kusoo gaadhayaan xaggan? Way la hadli waayeen. At least way dadka uu la hadli waayeen, way oran waayeen waddanka hala badbaadiyo. Way iswadanabayaan. Marka Soomaali Ilaahay u gargaaro afkii kole rajo qurux badan ma muuqato, laakiin Ilaahay tiisa unbay iska noqon doontaa insha Allah. Su-aal baan maanta doonay abti inaan ku weydiiyo. Madi maqle?
Hay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Muuse intee buu joogay? Intaa horta inta la doorto waa intee? Ma afarba, ma shanba, ma lixba?
5.
Iminka intuu joogaa?
7.
Halo?
Haa, 7.
Okay, wuxuu shantii caadiga loo doortay iyo laba dheeraadu joogaa, toddobo.
Ah.
Okay, marka ma isaga unbaa sidan ku sameeyey, dee ku darsaday, mise kuwii ka horreeyena way ku darsadeen, mise markii waqtigoodu dhammaaday iyagu meesha ka baxeen?
Mid waliba wuu ku darsaday.
Kuwii hore wuu ku darsadeen, isna wuu ku darsaday. Wixii kuwii hore sameeyeen buu sameeyey miya? Saxda waa saas.
Ahey.
Ah, okay. Waxaan su-aasha ku weydiiyey, waxaan arkay dad dhahaya social mediaha ka arkay intuu Muuse yimi baa Laascaanood afka loo duubtay oo afku duubashada iyo dadkii la dilayay bilaabatay.
Waa been weeyaan taas.
Waxa ma sax ba?
May.
Soo beentood maaha?
Been wey, weligood baa loo duumanay.
Soo xilligii hore may jirin? Xilliga hore xitaa xilligii
Siilaanyo, Riyaale. Riyaalay bilaabantay.
Soo Riyaale ma bilaaban?
Ahey.
Kuwa inta naga dhaadhicinaya Muuse markuu yimi baa
Waxaan ku idhi, nin iga xogagaalsan la soo heli maayo.
De hade anigu waa ogahay, laakiin yani waxaan u jeedaa dadka noocan ku hadlaya ee ka dhigaya
Dee waa been. So adigana waa miyaad arkayn dadkan aad leedahay waa 1000 qof, waa 1000 qof dadkani. Riyaale ninkii ugu horreeyay abtey la dilay. Laba dumara oo idinkaa buu qabay berigii uu Raashiya ka soo noqday ee dowladdii Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay taliyaha gaadiidka ee Garoowe. Burbur iyo Balambal iyo halkaasuu joogay, muu dhaafin Laascaanood iyo Garoowe.
Intaasuu iska joogay.
Halkaasuu joogay. Ninkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay annagaa isku raas ahayn. Gaarigiisii waa dowladdii Riyaale yaa ciidanka bari oo dhanna isagaa haystay. Marka wuxuu yidhi, "War nimankan annaga isgaranayna, cid ma garanaysaane." Macal carruurtiisa halkaasay joogtay dee. Ninkaasay ku bilaabantay baashu.
Ha, marka eeg, dadba hadda dadka waxay uga dhigayaan idinkii Muuse, Master Muuse ordaaye joogay inay
No, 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 no. Waaba markay waaba markii ay idinka yaraatay.
Ha, dee dadba saa waxay ka dhigayaan.
Dee Muuse badheer bay ahayd.
Inay yacni
Ta Muuse badheedh waaba ta idinka cisayba, badheedh caadi loo tooganaya ragga sadiga arkayay.
Muuse Muuse wuxuu badheedh u tahay baan kuu sheego.
Ee meydka la isul taagayay.
Muuse hadda ka hore xaggan baan ka sheegay, Muuse waa waraabaha ciya, maaha waraaba aamusan. Waraabaha ciyaana la qaatay iyo ka aamusan.
Waa run.
Muuse wax ma qarsan karo, waa emotional, ma qarsan karo wax.
Abti ma aragtay horta?
Isla markaba waa ka inta marka markuu hadlayo xitaa waa ka dareemi.
Abti ma aragtay? Abti markanu ciyaalka caaya miyaad araga uu leeyahay sidaa biyeshi maxaa TikTok ka saamaya sidaa ala taagtaaganti isma hayn karo, ma qarin karo ninkan wax.
Yes, wax ma qarsado Muuse. Yes, xitaa isagoo dumar u khudbadaynaya 18-kii March, 8 March oo dumarkii oo dhan oohinaya, ooyinaya, miyaad arkin?
Dee soo naagnaag maaha.
Ooyayaan.
Soo naagnaag maaha.
Yacni eeg, wuxuu caloosha ku haysto ma qarsan karo.
Nacam.
Waa waraabaha ciya. Marka Muuse waa waraabaha ciya, maaha waraabaha aamusan.
Waa run.
Wax ma qarsado. Waxa meesha ka jira ee uu ku dhex jira systemkii waxan waxa uunbuu isagu sheegaa, laakiin waraabaha aamusan baa xun. Aamusan waa kooska ciya, intuu soo ciyayo dee wuu sii diyaar garoobaysa xoolihii iyo wixii baa kasii ilaashanaysa, hubaa sii qaadanaysa.
Midda kale Abti wuxuu yidhi, aniga iyo ninka masaajidka waxaan la galay saxarada iskuma haysano bade, waxaan isku haysanaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Waa runtii dee.
Ka war, waa maalinta uu runta sheegay uu ku raftay.
Waa run dee. Waayo haddii isku haysan, marka in yar ka hor buu heshiis la soo galay Xabashi Etoobiya. Meelu kaga noqdo yiri heshiiskan Etoobiya la soo galay waa ka noqday. Miyaad maqashay Xasan oo leh?
May.
Haddana wuxuu inaleeyahay Etoobiya nacbahay.
Bal ka war.
Shalayna wuxuu inalahaa Itoobiyaanku waa dadka inoo dhintaan, dhiigooda inoo hureen. Wuxuu ku hadlay waa adiga arkay dee.
Waa run.
Isagu horta laba qof iyo saddex wuu dhaafay, 1000 iyo maaqan wuxuu maraya 500. Isagu wixiisa xadka way ka gudbeen isagu.
Waa intaasoo de isagu 1000 qof miya ama 500 baa mooji wuxuu yahay.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal abti aan soo aan dhameeye. Marka horta Muuse waa kaas, laakiin dadka filimada dhigaya ee dhahaya intaasaa lagu dilay 150, 120 baan umalaynahay, 150 inay ahayn baan jeclay, 120 marka laisku wada daro dadkii afka loo duubanayay. Marka waxay ka dhigayaan in hadda Muuse intuu yimi oo dadkan sheekadu ku bilaabatay.
Waa been.
Muuse waa ninka hadlay oo dadka ninka kiciyo mideeyey.
Waa run.
Muuse anigu middaa waa ku wataa.
Sax.
Muuse maaragtay taas anigu waan ku wataa, wuu yani waa taas wuu ku mahadsan yahay, waayo wuu ahaa waa waraabihii ciyayey, waraabihii ciyey markuu ciyeyna dee waxa la waraabahan ciyaya muxuu soo wadaa, xooluhu inaga dhamaynaya.
Sax.
Marka Muuse warkiisu wuu cadyahay, halkaasuu dhamaysta. Anigu maanta marka hore aan kuu sheegay Muuse unbaa meesha ka daacada.
Waa run.
Sidii la rabaa ha loo qaato, laakiin Muuse waa meesha ka daacada because waxaa meesha ka jira wuu sheegaa Muuse.
Ahey.
Madna ma qarsado. Marka abti waan ku salaamaya insha Allah. Hubkana abti waa noocaas in cunaqabatayntii lagu celiyaa raba. Xasanaana ka mas-uula, kow iyo laba iyo saddex isagaa ka mas-uula wixii dhaca iyo wixii cunaqabatayn lagu cesho, isagaana meeshan baabi'inaya. Laakiin kuwii kale waxay la aaminsan yihiin ninkan meesha looga qaban waayey. Hadhowna ay u oran doonaan madaxweyne rabnaayo wayse soo sharaxaynaa. Waxay meesha ugu imanayaanba muujida, waxay ugu imanayaan maxay la aaminsan yihiin?
Sax.
Marka abti dalkan hogaanka u go'ay, hogaanka iyo caynka miyaa ahayd baa u go'ay iyo bayda.
Ha, hogaanka u go'ay.
Intuba waa u go'day, intuba caynka, bayda iyo hogaanka, saddexdaba waa u go'een. Marka Allah macagabti insha Allah.
Khayr khayr abti, khayr, ما شاء الله.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, Sultaan Dubadow.
Haa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Subaxday ku tahay, annaga duurkay noo tahay.
Annagana waa salaad hore wado.
Sultaan Dubadow, horta adiga koonfurtan ka hadlayaa.
Ka hadal.
Hubkan Puntland hub kalaa ka horreeyey.
Waa run.
Muxuu masaajidka uga soo qeylin waa horta Xasan Sheekh?
Waaye.
Waa su-aal dadweynaha u taalo wey.
Waa garta.
Sababta ah hubkii hore isaga ayaa soo gatiyey Mahad Salaad iyo nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq.
Waaye.
Oo Habargidira. Waxa warqado ah lagama soo saarin.
Waaye.
Hubkan Puntland iyada ma soo gadan xaqiiqa ahaan. Waxa Puntlandna soo gatay, waxaana loo soo gaday Qoorqoor.
Waaye.
Oo lahubo cadaanteeda ee taalo.
Waay.
Cidna ayna inkiri karay.
Waaye.
Sababta muddo oweed magaalada Gaalkacyo ku wada shiraya Qoorqoor iyo Deni.
Waaye.
Sida qolada Ahlu Sunna aad igu u saacidaysaan kaa rabaa inaad igu saacidido ninkan kursigayga iyo dhulkayga usoo socdo Xasan Sheekh.
Waa garta.
Oo iyo odaygii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waaye.
Sida meesha looga saari lahaa, rag kale loogu dhiibi lahaa.
Waaye.
Arrinkaa hubka waxaaba kasii daran, maxaa la yidhahda, maqaashiinka madaxtooyada ku dhex yaalo gudihiisa ee hubka keedka ah ayaa hub laga soo saaray si Xasan Sheekh iyo Shambalooshi.
Waaye.
Xiradii Xalalo loo oran jiray iyo airboortka iyo madaxtooyada lagu duqeeyey.
Waaye.
Haddana madaxtooyadii lagu duqeeyey, caalamkiina la tuso hubkan dhumashaa magaalada Muqdisho lagu soo geliyaa in dadka lagu baabi'iyey ayaa la rabaa. Dowladda Itoobiyana soo dhiibtay.
Waaye.
Si halkaas beesha caalamka ay uga hadasho iyo Etoobiya madaxa la isku geliyo.
Waaye.
Iyo qorshe kale oo meesha ku jiray oo dadka qaarkood intooda badan ay fahamsanayd, waxaa mid ugaas ah, Ugaas Cabdullaahi Farac mid ay yidhaahdaana oo Murursado ah. Waana ragga la sumeeyey inuu ku jiraa.
Sax.
Oo Sacuudi Carabiya loola cararay, Sacuudi Carabiya ku geeriyooday, kadibna la soo celiyey. Xataa sawirada waa kuu soo diri karaa oo qarsoodi looga soo qaaday. Iyo maxaa la yidhaahdaa kan magaciisa, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo naagta uu qabo Xasan Sheekh, Saare Indhayar la yidhaahdo, oo leedahay war anaa ku garab istaagaye sanad doorashadan anaa ku soo saareen. Iyadii ninkeedana waa isku kacsan yihiin, sababta ah ninkaana xaniyaha waxaa ka haysto niman la yidhaahdo Daljir oo Habargidir ay hogaaminayso.
Waay.
Lugna waxay kula jirtaa Daljir, lugna islaanta bannaankay kaga taala.
Waay.
Sababtaa Daljir marka meesha dhibaatooyin xooglaa ka socdo, waxay raadinayaan sidii loo baabi'in lahaa beesha Abgaal uu isaga uu ka dhashay, isagana raali ka yahay.
Waay.
Marka adduunyadii dhan horta iskugu qorsano waa taas. Dadka Xasan Sheikh ay fiiriyaan, ragga ka hooseeya wax qasaay waa nimankan Daljir la yidhaahdo. Dhowr marna qolkaa halkaa waa ka sheegay.
Nacam.
Aan ku iri rag baa daaha gadaashooda ku jira, uu ugu horeeya shaqaraanka weyne Cabdiqaasim ay yidhaahdaan.
Waa garta.
Haddana waxay soo wadaan ninkii la odhanayo Rooble Baahane, ninkii yaqaana yaqaana, ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre ka dambeeyey ee dowladdii Farmaajo.
Ninkii ajanabi ee Maanta xooli
Waa garta.
Sida musharax uu u noqon lahaa.
Ninkii ajanabi ee maanta xoolihii yidhi keli.
Waay.
Iyo sidii waxaan dhul ballaarsi loo samaysan lahaa, Shabeellaha Hoose loo qabsan lahaa.
Sax.
Hawiye degaan uu asal iyo far u leeyahay, degmooyin iyo tuulooyin ma sheegin, gobol ma jiraan.
Waay.
Soomaalida waxay ku leeyahaan annagaa ugu tiro badan. Horta taana waa been wo.
Waay.
Nin Hawiye soo kici karo oo igala doodi karo ma jiraan. Gobol ay leeyihiin beesha Hawiye ma jirto.
Waay.
Iyo tuulo.
Waay.
Gobolada dhexe bilow ilaa Muqdishada maanta sheeganayaan degmooyina ku leeyihiin.
Waay.
Marka baroorta orgiga ka weyn. Marka niman taarida ahaa lagu haleyna masaaradii arrinkii waa uga baxday.
Waay.
Waana farxad guul ah. Anitaan ka baqaay masaarida hadday soo gasho waxaa ku baaba'ay waa Soomaaligu.
Sax.
Dadka Etoobiya waxaan ma sheegaan wallahi faraacinta iga xun.
Waay.
Sababtaa faraacinta ciir bay qabtaa, biyihii baa laga xidhay. Marka yaa ku baaba'ayo marka?
Sax.
Ninkaan uurkii calooshu noogu wada jiraa.
Waay.
Gudaha Soomaaliya meel uuna joogin malaha.
Waay.
Dowlad ummadii Soomaaliyeed isku keenaysana meesha nooma joogto.
Waay.
Safaaradoodii madaxtooyada gudaheeday ku leeyihiin.
Waay.
Sirdoonkoodii guryihii madaxtooyaday joogaan.
Waay.
Itoobiyana waa la dagaalana, waa cadowgeynana waa la leeyahay.
Waay.
Ma isqabataa wey marka?
May.
Maxaa marka shacbiyadda beenta iyo wadaninimada beenta loo samaysanayo marka?
Waa garta.
Ninkii ajanabi ee maanta
Haddii wadana dhab ay ka tahay, safaaradda ha eliyo, falaadyada tegayo Ethoobiyankana ha joojiyaan.
Sax.
Laakiinse falaadyadii way tegayaan, safaaradiina way noo joogeysaana waa la leeyahay.
Waay.
Taas isma qabato. Tan kale oo kalena shirkii Turkiga Etoobiya way diiday, iyagaa buryotamaya Xasan Sheekh iyo ninkii maxaa la oranayay Wasiirkiisii arrimaha dibadda noo kaale ee Turkigaan ku heshiina, waxa walba aad rabtaan diyaar baan u nahay. Meediina waxaa la leeyahay haddaad tiraahdid war ani Masaari ma rabo oo fikirka Masaarida kasoo jeestid, mubaadid ma tiid baa lagu leeyahay, Ethiopian baa jecesha. Bal waa kaasaa isqabadsi marka iyagaana boryoto maayo kii Masaarida diidanaana, sababta Masaarida in dhul islaameed lagu qabsaday ayay tahay. Dhul keliya maayo, ceelal shidaal inuu ayaa jiro Afgooye, Baraawe iyo Marka ku yaal in la qabsadaa la rabo.
Waay.
Oo nimankan dembi la yidhaahdo Jalbi.
Waay.
Waxaan hoggaan ku hayan waa niman Habargidira.
Waay.
Baahanaa la rabaa marka in lasoo sharaxo oo madaxweyne laga dhigo.
Waay.
Waxaa Raxweyn inta lagu kacsan yahay waa adaan aan kuu sheegayo.
Waay.
Oo ah haddii uu Cabdicasiis Lafta Gareed uu joogo, jiq bay ku tahay, way ku adkaanaysaa, sababta baarlamaanka iyagaa ugu badan, 77 qofood bay leeyihiin.
Waay.
77-kaasi qofood uu Cabdicasiis Lafta Gareed uu soo doorto.
Waa gartay.
Yaa dooranaya? Waa Roobla Baahan.
Waay.
Waxba doorashadii kamay hadhin.
Marka challenge kaga dhaqaajiyaa wey marka ninkaas.
Sax.
Maaha Ethiopia aan ayuu wataa aan la dagaalamayna. Ama haddii Ethiopia lala dagaalamayo, ma qabiil baa la dagaalamayo mise ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa la dagaalamaysa?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dagaalamaysa.
Iyaga media ayaa soo fadhiista, waa wadahawiye.
Waa run.
Afhayeenka ismada Hawiye waa nin Hawiya oo Habargidira, aabihiisna waa macruuf, waa la yaqaana. Mafahant? Axmed Geeriyaa la oran jira, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Oo yiri maxaa la yidhahdaa, qolooyinka baarlamaanka ku jira ee beesha Raxweyn aqaladaa loogu daato hala laayo. Shalayna isagana afkiisa ku qiranaya.
Ahay.
Qof maxaa saddexda habeen guryaha loogu daatay dadka hala laayo.
Sax.
Marka hadalkaas ma isfura mise isma furan? Wiilkii caytamayay oo ummaddan qowmiyadan oo ku sheegay furuuq baa tihiin dhahayo.
Nacam.
Islaanta uu qabo ayaa walaasheed baa dhashay. Agaasimaha dowla, agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka wado.
Waay.
Hadduu shacab yaa dhib baa ahaateen.
Waay, waa nin dowladda u shaqeeya.
Waa nin dowladda u shaqeeya.
Waay.
Waa nin madaxtooyada dhex jooga, haddana buug buu soo wadaa oo qoran, ma dhihi karo jooji. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Qabiil dhulboob raadinayo oo magaca Soomaaliyeed ku gambanayo oo dhahayo war Itoobiyana soo weerar. Marka Etoobiya maxaa weerar ugu qaadnaa? Marka aniga adigaaba kalsooni kugu qabinay, adigaaba aniga haddaa Etoobiya la dagaal kiga toganaysaa, seen kugula daga Etoobiya ula dagaala? Waa su-aal meesha taalo.
Ahay.
Marka insha Allah halkaasaa lagu baxayaa, kheyr baan kuu rajeynaya, wabilaa tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, maasha Allah. Waa yahay, halkana waxaa ka yara dhacay garaadka.
Sultan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha idaacaddi maaha.
Haa.
Waan idin salaamayaa. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo howlahan ka socda Geeska Afrika ayaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Iyo horta Etoobiya burbur bay taagan tahay, aad bay Etoobiya u burbursan tahay. Gobolkii Amxaaradana dhibaatada ugu faraha badan hadda meesha ay ka haysato Etoobiya waa gobolka Amxaarada. Ilaa toddoba magaalo waaweyn bay hadda la wareegeen oo iyagu si toosa u xukumayaan, min Matima oo xuduudda Suudaan ilaa iyo Gondor.
Xalay waxay qabsadeen magaalo 130 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ayay qabsadeen.
Boqol iyo
Ya.
Imisay u jirtaa?
130 kilomitr, 130.
Oga, waa doleedke wado.
130-ka kilomitr magaalo u jirtay xalay qabsadeen. Goboladaas waqooyiga loo yaqaano ee Amxaarada iyo Tigreegu degan yihiin, laba wado ayaa aada. Wadana Baxardaad magaalada la yidhaahdo ee caasimada gobolka Amxaaraday gashaa, ATD in la yidhahdo malinaya waddada magaceeda. Waddana waa waddo weyn oo Makalay gashaa, caasimada gobolka Tigreega. Waa caasimad, waa waddadii aadi jirtay dekedaha Eritrea, Koshobo magaaladeeda, Khamiisi, magaalooyinkaasay martaa. Gobolka Wallo halkaasay ka baxdaa. Labadii wadaba waa go-an yihiin, faanay u go-an yihiin. Xalay mooyaane habeen hore Addis Ababa alertigii ugu sarreeyey baa la geliyey, oo waxaa la yidhi magaalada dhexdeeda ilaa maadaama Amxaara u badan tahay in wax ka dhaqacan baa laga baqay. Ciidamaadu fara badan baa la soo geliyey. Waad ogtihiin gobolkii Oromada qaybo dhan baa kuwa oola leedaa ay haystaan oo aan dowladdu tegi karin. Waxaa marka dhacay, Oromadii waxay bilaabeen afduub. Wax afduub la yidhahday bilaabeen, inay dowladdii la afduubo, in dadkii rayadkaa la afduubo, madax furasho, in aadan lacagtii lagaa qaaday sheegi karin, inaadan hadli karin. 30 kilomitr Addis Ababa haddaad dibadda uga baxdo oo dhulka Oromada aad gasho, waa lagu afduubaya. Wax bini aadama mari karaa ma jiro. Waxaa cirka galay oo aad iyo aad qaali u noqday oo baahideedii badatay dayuuradihii. Waddanka Etoobiya horta lama kala socdo, waddanka waa qasan yahay. 70% warshadaha dalka Etoobiya oo gobolka Amxaarada u badnaa waa xidhan yihiin, warshadihii waa xidhan yihiin. Waddanka GDP-gii, dhaqaalihii waddanku aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Laakiin waddankan waxaa isticmaalaya oo dabada ka wada oo maalgelinaya oo ku dagaalamaya waddan la yidhahda Abudabay. Abudabayna niman Israa'iil la yidhahda ay u shaqaynayaan, oo nimankan Carabta lagu laayo ee waddamada Muslimiinta lagu baabiyo, hadday Yemen tahay, hadday Libiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel walba oo ay tahay, waa nimanka lagu baabi'iyo. Dagaalkii labada adduunku 1945 markuu dhammaaday, nimanka Yuhuudda waa kuwii dagaalka ku guulaystay ee ninkii Hitler baa dilay. Adduunyada marka iyagaa u taliya, nimanka Maraykan fadhiya ee koonfiyad gaabka ah iyagaa adduunka marka ka taliya. Hadda kusoo kicidan marka lagu soo kacay ee Ruushku soo kacay, ee China soo kacay, ee hadda gobolada Bariga Dhexe dagaaladu ka socdaan, oo maanta xalay dagaal ugu saaka waa berigii ilaa 100 gantaal lagu dhuftay, oo weliba ay qaban kari waayeen qaarkood, oo qaarkood distancekay ka qiyaasayeen in Xisbullah gantaalaha haystaan aanay gaarayn ay dhaafeen, oo ilaa Talaabiib loo baqayo. Iyo ninkii Netanyahu oo yidhi waxaan kusoo celinayaa dadkii nooradka ka cararay ee Lubnaan ka cararay, duqayntii Xisbullah ka cararay, oo ilaa 500,000 oo qof oo Yuhuuda ayaan dib u soo celinayaa. Laakiin wax aanu filayn baa meeshii kaga soo baxay, oo gantaalo gantaalihii ka xoog badan oo ka awood badan ayaa meeshii ka soo baxay. Marka nimanka Yuhuudda ah oo raba iyaguna inay dagaalkaas Iiraanna lagu qaado oo Maraykan ku qaado oo Maraykanka ku jiidayo dagaalka inuu galo, oo marar badan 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 isku dayay dagaalka inay ballaariyaan, ayaa Itoobiyaankana isticmaala, Abudabayna isticmaala. Soomaaliya waxay gashay dagaalkii marka xilliga aan kuu sheegay 1945-kii, dagaalku markii uu dhammaaday ee lagu kala adkaaday, waddanka loo yaqaano Soomaaliya wuxuu ahaa wadamadii Yuhuudda barabagaani jiray. Adigu dee xilligaa waa jirtay, Xasan Aadan Samatar iyo heesay qaadi jireen, waa 100 Yuhuudiye barqan laguma gaadheen. Mataqaanaa dagaalkii 1973, 1967, 1948, inkastoo aynaan xor ahayn, laakiin muddadaynu xorta ahayn xoolo fara badan baa Soomaalidu geysay baa la yidhi. Barabagaankay ka qayb galeen, BLO bay u ololeyn jireen, tababari jireen. Yuhuuddu way qorataa marka dadka noocaasa, ama Maraykan ha joogeen ama Ingiriiska, wadamada ay xukumaan reer galbeedka, Ingiriiska iyagaa xukuma, Faransiiska iyagaa xukuma, mataqaana Maraykan iyagaa xukuma. Aqoontii bay haystaan, dhaqaalii bay haystaan. Soomaaliya marka in la burburiyo Oo laga takhaluso go'aan baa lagu gaaray. Masar wadamada markay nimankan cadowga ku abay ka mid tahay, kanaalka weyn in la sameeyo oo waddanka Masar la yidhaahdo la cunaqabateeyo oo biyaha webiga ay ku nool yihiin saacad kasta laga gooyo, mashruucan waa loo diray nimankan. Jabuuti in la baabi'iyo oo laga takhaluso oo dekedaha Soomaalida la dhaco oo dhulka Soomaalida la dhaco 100 sano ilaa 50 sano inta udhaxaysa la yidhahdo noo saxeexa dekada annagu aanu leenahay oo maamulayno oo annagu aanu gacanteeda ku haysano, haddaan Etoobiyaan nahay, ciidamo military oo halkaa soo gashanno si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa ciidamada Masaarida iyo ee badda ama kinaha Suweyska anytime oo wax dhacaan in la xidi karo oo aan wax maraakiib isaga gudbi karin. Istiraatiijiyad fog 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 baa horta ina soo gashay. Markii markaas Soomaalidu Masar xiriir la yeelatay ee ay Turki xiriir la yeesheen, ee hadda bishan Oktoobar iyo Sebtembar layidhi waxaa imaanaya dhowr markab oo Turki ah oo kuwa dagaal ah oo hogaami oo ay u wata markab weyn oo baadha shidaalka islamarkaana qoda oo biyaha badaha korkooda, badda hoosteeda khayraadka ku jira baadhaya. Way soo labalaabeen dhaqdhaqaaqii Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo Abudabay, dhaqdhaqaaqoodii 100% bay ka dhigeen, way soo kiciyeen, waxay keeneen Somaliland hub fara badan bay soo geliyeen, ciidan bay u tababareen. Puntland waa kuwii shalay hubka soo geliyey, gobollada dhexe way soo geliyeen, Koonfur Galbeed waad aragto waa looga dagaalamayaa. Shalaydan aan joogno Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn baa ka dhacay, inaad aragteen oo social media ka daawateen waa laga yaabaa. Dad Oromo ah oo leh waxaanu halkan nimi 50, 64-tii, 77-dii, muddo hore, xuquuqdayadii gobolka Banaadirna lama siiyo, waanu Oromo, Oromaanu nahay, walaalaha iyo hebel Mudulood, qabiil Muduloodka qabiil ka mida baanu la dhalanay, oo Hawiyaa baanu wada dhalanay, xuquuqdayadii baan u baahannahay. 30,000 oo qoys maaha 30,000 oo qof, 30,000 oo qoys oo Oromo ah baanu ku degannahay magaalada Muqdisho. Marka inaanu matalaan la'aan ay nagu dhacdo waa xaqdarro. Adduunyada kale qofku xuquuqda wuxuu ku helaa 5 sano, wuxuu qirayaan inay.